Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka ugu magacdan dhuuxista jilaayaasha, ama dabcan aan ku lafa gurno jilaayaasha caanka ee fanka Hindiya iyo sidoo kale kuwa kaloo caalamiga oo aan dabcan barnaamijkan kusoo qaadan waxyaabaha aan laga ogeyn oo si guud iyo si kooban idinkula wadaagno. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta waxaa diiradda noo saaran gabadha caanka ee atirisha lagu magacaabo Mamta Kulkarni oo horaantii 90-aadkii Bollywood kusoo biirtay. Wax walba oo kaga baahantihiin Mamta Kulkarni ayaan dabcan si kooban idinkula wadaagi doonaa. Sida haatan u diiwaan gashan, Mamta Kulkarni waxay dhalatay 20-kii Abriil sanadii 1972-dii. Haatan waa dabcan 48 jir. Mamta Kulkarni, daawadayaasha qiimaha badan, shaqada lagu yaqaano waa dabcan atirisho iyo sidoo kale dhanka modelka inay ku caanbaxday. Magaceeda dhabta waa Mamta Kulkarni, laakiin hadda waxay la baxday Sumaya Kulkarni dabcan markii ay islaanta ama diinta Islaamka ay qaadatay. Haatan gabadhan waa muslimad sida u diiwaan gashan. Dhererka Mamta Kulkarni waa 1.58 mitir. Sidoo kale tan culeyskeed waxaa lagu sheegay inuu yahay intuu u dhexeeya 50 kiilo ilaa iyo 60 kiilo. Waxaa laga hadlaa xilliga shaqada film jilista ay ku jirtay, laakiin haatan Mamta Kulkarni miisaankeeda intaas wuu ka badan yahay. Daawadayaasha qiimaha badan, Mamta Kulkarni waxay ku dhalatay gobolka Maharashtra, gaar ahaan magaalada Mumbai ay ku dhalatay ee gudaha Hindiya. Sidoo kale iskuulka waxay kasoo baxday loo yaqaano St Joseph Convent High School oo Mumbai ku yaalo. Kadib collegeka gashay, warbixino badan lagama hayo. Sidoo kale tani warbixin dhammaystiran lagama hayo heerkeeda waxbarasho, maadaama xilli hore fanka ay soo gashay oo isaga hartay dhanka dabcan waxbarashada. Filimkeeda ugu horreeya lagu barto waa mashruuca lagu magacaabo Tiranga oo sanadii 1992-dii soo baxay. Mamta Kulkarni qoyskeeda wax badan lagama yaqaan, haddii uu noqon lahaa aabaheed, hooyadeed, sidoo kale walaasheed iyo sidoo kale walaalkeed. Waa dabcan kuwa aan macluumaad badan laga haynin, laakiin waxaa la sheegay inay kasoo jeedo qoys dabaqad dhexe ah. Gabadhan diinteeda haatan waa Islaam, inkastoo marka hore Hinduu ahaan jirta, laakiin diinta Islaamka ay qaadatay. Waxyaaba Mamta Kulkarni ay ka hesho waxaa qaybkeeda daansiga ama hobbigeedu inay aad iyo aad inay u ciyaarto ay daansiga sameyso. Waxyaabaha sidoo kale Mamta Kulkarni ay xiiseyso waxaa qaybkeeda dhanka raashinka. Markii aan film, waxay aad iyo aad kaga heshaa raashinka badda ama cunada kala duwan dabcan badda laga soo saaro, hadday ahaan lahayn kalluunka noocyadiis kala duwan iyo wax kastoo dabcan badda laga helo ayay aad iyo aad u jeceshahay oo la cuno. Markii la fiiriyo Mamta Kulkarni, atooraha fanka Hindiya ka taageerto waa megastar Salman Khan, waxayna nasiib u yeelatay filimkii caanka ahay ee Karan Arjun inay Salman Khan la sameyso oo ay dabcan lamaantiisa ku matasho. Markii la fiiriyo Mamta Kulkarni waa dabcan gabar xaase, waxayna u dhaxdaa ninka lagu magacaabo Vicky Goswami. Ninkan dabcan waa nin gangster sida la sheegay, oo dabcan arrimaha wuxuu ku lug lahaan jiray daroogada. Sidoo kaleetana dabcan waxaa gacanta ku dhigeen booliska caalamiga baadigoob ugu jireen sanadii 2017, xilli uu ku sugnaa magaalada Mombasa ayaa gacanta lagu dhigay. Sidoo kale Mamta Kulkarni waxay xiriir jecel la wadaagtay xilliga ay fanka Hindiya ku jirtay film sameeyaha caanka lagu magacaabo Tinu Verma oo sidoo kale tan aflaanta kasoo muuqday. Sidoo kale daawadayaasha qamad, Mamta Kulkarni wax caruur ma aysan dhalin sida haatan informationka lagu helayo, oo Mamta weli hooyo ma aysan noqonin. Waxyaabaha kale Mamta Kulkarni kasoo qaadan karna waxaa qayb ka ah: Mamta Kulkarni sigaar miya cabtaa ama dabcan balwad ma leedahay? Jawaabtu waxay noqonaysaa maya. Sidoo kale Mamta Kulkarni dabcan ma ka mid tahay tirashooyinka dabcan kuwa qamriga cabo ama alkoolada? Jawaabtu waxay noqonaysaa maya. Mamta Kulkarni, daawadayaasha qamada, sanadii 1992-da filimkii Tiranga ayay kusoo caanbaxday, laakiin waxaa lagu bartay filimkii Aashiq Awara oo ay la sameysay Saif Cali Khan sanadii 1993-dii soo baxay, waxayna ku qaadatay abaalmarinta Filmfare Awards gabadha ugu wanaagsan ee fanka soo gashay oo soo galootiga loo yaqaano Filmfare dabcan Best New Face Award ay ku qaadatay. Daawadayaasha qiimaha badan, Mamta Kulkarni muranada ugu xoogan dhexda ka gashay markii aan firno sooyaal ahaan waxyaabaha ka diiwaan gashan waxaa qayb ka ah sanadii 1993-dii jaraa'idka caanka Stardust Magazine waxay ka qaadeen sawiro ayadoo gabadhan qaawan oo jirkeeda dabcan muuqdo oo aysan wax dhara wadanin. Kadib waxaa lagu soo sawiray coverka jaraa'idka caanka Stardust Magazine. Sidoo kaleetana dabcan cawradeeda meelaha qaarkood waxaa lagu qariyey qoraalada ciwaanka jaraa'idkan uu lahay. Muran xoogan ayaa ka dhashay, muran xoogan ee arrinkaas ka dhashay. Shacbiyad ballaaran Mamta Kulkarni kuway sidoo kaleetana Hinduuga Muslimiinta way ku kaceen oo waxay u ahayd waqti aad iyo aad u xumaa Mamta Kulkarni soo maray. Sidoo kaleetana xilli dambe waxay sheegtay inay aad iyo aad kaga xumaatay qaladkii ay gashay, maadaama waqtigaas ay magacdoon ahayd oo Stardust Magazine lagu soo sawiray ayadoo wax dhar aanan wadanin. Sidoo kale Mamta Kulkarni muranada xoogan dhexda ka gashay waxaa qaybka film sameeye caanka Rajkumar Santoshi ayay isku dhaceen. Waxaa la xasuustaa filimkiisii Ghatak ee sanadol hogaamiye ka ahay hal hees inay ka qaaday, kadibna wuxuu u dhiibay ama hogaamiye kaga dhigay filimkii Jeena Gate oo ayadoo hogaamiye kaga dhigay, iyo sidoo kale lagu cadaayal kala duwana kasoo muuqdeen. Laakiin filimkaas wuxuu isku dayay Rajkumar Santoshi in Mamta Kulkarni uu ka saaray kadib markay isfahmi waayeen, balse waxaa la sheegay Mamta Kulkarni in gangstariinta ama burcadka Mumbai ugu awooda badan xiriir ee lahayd ama cilaaqaad wanaagsan kala dhexeeya awgeed u adeegsatay director Santoshi, kadibna loo hanjaba loona sheegay haddii uu ka bixiyay Mamta Kulkarni filimka Jeena Gate in la dili doono. Wuxuu ku qasbanaaday asigoo Mamta dabcan aad iyo aad kaga xun cilaaqaad kala dhexeenin in filimkan Dhamaystirto. Mamta sheekadan way beenistaa, badelkeedna waxay sheegtay in Rajkumar Santoshi uu rakaatay, uu dhahay dabcan aan kula seexdo ama jirkaaga isii, haddii kale filimka Jeena Gate waa kaa saaraya. Kadibna kiiskan banaanka ay soo dhigtay, warbaahinta ay la wadaagtay. Saa darteed Santoshin arrinkan wuu beeniyey, Mamta Kulkarni dabcan way beenisay. Laakiin muranka jiraa waxay tahay Mamta inay gangster u adeegsatay Santoshi, sidoo kale loo hanjabay si dabcan filimka Jeena Gate aan looga saarin. Waxaa laleeyahay tillaabadaas Mamta Kulkarni ee qaada waxay keentay waa 98-dii wixii ka dambeeyay waayaheedii fanka dhulka inuu galo, oo kadib gabadhan saaxada ayay ka dhacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, gabadhan waxaa u diiwaan gashan sanadii 2003-dii Bollywood isaga baxday, dhammaan shaqooyinka aflaanta way iska daysay. Waxaana la sheegay dabcan saaxiib inay la noqotay ninka lagu magacaabo Vicky Goswami oo asigana Muslim ah, laakiin waxaa lagu eedeeyay, dowladda Hindiya ku eedeysay inuu arrimaha drugs ka ganacsado oo uu yahay nin gangster ah. Kadibna wuxuu u baxsaday dhankaasi Abu Dhabi oo uu Dubai ayuu tegay. Mamta Kulkarni waxaa la sheegay Dubai ayay dabcan kaga daba tagtay, waa la qabtay, booliska Dubai ay qabteen, waxaa lagu xukumay 25 sano xarig ah. Waa Mamta Kulkarni saygeeda Vicky Goswami, balse markii dambe cafis ayaa loo fidiyey oo waa la soo daayay. Sidoo kale tan waxaa la sheegay inuu u guuro dhankaas iyo dabcan Geeska Afrika, oo wuxuu soo degay gudaha Kenya, gaar ahaan magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale Mombasa ayuu degay. Waxaa la sheegay muddadii uu xirnaa Vicky Goswami hantidiisii waxaa maamulaysa Mamta Kulkarni, hanti sare u dhaafaysa in ka badan 200 milyan oo doolarka Mareykanka, hoteelo iyo dabcan ganacsiyo kala duwan ku lahay Dubai iyo Mumbai. Ugu dambeyntii waxaa la sheegay Mamta Kulkarni in xitaa iyada lagu daray liiska dadka lasoo qabanayo. Way ka baxsatay Dubai, waxay dabcan tagtay dhankaasi Nairobi oo ay ku midoobeen saygeeda lagu magacaabo Vicky Goswami. Sidoo kale Mamta Kulkarni Vicky waxay isguursadeen 10-kii May sanadii 2013, waana markii ay gabadha muslimad noqotay. Kadib in muddaa waxay ku noolaan Nairobi, ugu dambeyntii Mombasa u guureen. Mar labaad waxaa kusoo laabtay kiiska arrimaha drugska. Waxaa dhacday markaas in gacanta lagu soo dhigay Mamta saygeeda Vicky oo la xiray, oo dabcan lagu xiray gudaha Mombasa. Sidoo kale tan Mamta Kulkarni ayadana waa la xiray. Markii ugu wardambeysay gabadhan sanadii 2017 waxaa la sheegay in laga sii daayay xabsi ku yaala gudaha Nairobi, oo ilaa hadda lama ogo dabcan inay Hindiya kusoo laabatay iyo dabcan inay joogto dhankaasi Afrika. Laakiin Mamta Kulkarni iyo saygeeda information badan lagama hayo, maadaama ay noqdeen dad gacan laga taagay oo dabcan arrimaha drugska ku lug leh, booliska caalamiga ay raadsadaan. Marna waa lasoo xiraa, marna waa lasii daaya, maadaama lacagahooda adeegsadaan. Daawadayaasha qiimo badan, waxyaabaha kale Mamta Kulkarni laga diiwaangeliyay waxaa qaybkee sanadii 2013 waraysi ay dhiibtay waxay sheegtay ku dhowaad muddo 12 sana inaysan wax make up adeegsanin ama aysan isqurxinin. Sidoo kaleetana haatan ku faraxsan tahay dabiiciyan wejigeeda sida uu yahay. Waxayna sheegtay atirishadan xilligii dheeraa oo ay fanka Hindiya ku jirtay inay dabcan si joogta u adeegsan jirtay waxaa loo yaqaan make upka kala duwan ama dabcan dumarka ay marsadaan. Mamta Kulkarni waxaa la sheegay barnaamijka Bigg Boss qaybtiisa toddobaad ayaa lagu casuumay, laakiin hadda kahor waa iska diiday oo waxay sheegtay gebi ahaanba dabcan fanka inay iska dhaaftay markii ay diinta Islaamka qaadatay oo muslimad noqotay. Waxayna la baxday magaca Sumaya Kulkarni ayaa haatan lagu yeeraa. Balse haatan shabakadaha Hindiya waxay leeyihiin Mamta Kulkarni xog badan lagama hayo meeshay ku dambeysay ama jaani cirib halka ay ku nooshahay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana Mamta Kulkarni aflaanta ugu caansan ee sameysay 90-aadkii aad iyo aadka loo jeclaa. Gabadhan waxaa lagu xasuusan doonaa filimkii Aashiq Awara 93 la sameysay Saif Ali Khan, filimkii Waqti Hamara ahay oo la sameysay Akshay Kumar iyo sidoo kale Sunil Shetty, filimkii Krantiveer 94-tii la daawaday oo ay la sameysay dabcan actarka lagu magaca Atul Kulkarni. Sidoo kalena dabcan Nana Patekar hogaamiye ka ahay. Karan Arjun kasoo muuqatay oo ay la sameysay dabcan Salman Khan, Shahrukh Khan, Kajol. Sabse Bada Khiladiga sameysay Akshay Kumar la sameysay. Andolan kasoo muuqatay Govinda iyo Sandedu ay la sameysay. Baazi waxay la sameysay Aamir Khan. Sidoo kale Jeena Gate hogaamiye ka ahayd. Chhupa Rustam ay sameysay oo ay dabcan la sameysay Sanjay Kapoor iyo sidoo kale Manisha Koirala. Inta badanna aflaanta ay sameysay si weyn ayaa loogu ammaani jiray gabadhan kaalinta ay qaadan jirtay. Laakiin markii lasoo gaaray horaantii qarnigan, Mamta Kulkarni shaqada filim jilista waa iska dhaaftay, waxayna dabcan saaxiib la noqotay shakhsiyaadka caanka ku ee dabcan maafiyada Mumbai laga dambeeyo, qolyaha gangsteriinka ah ee dabcan dhiilasha ama heshiisyada caalamiga gala, drugska dabcan Hindi laga baxsho oo meelo dabcan Hindi ka baxsan la geeyo. Sidaas waxay ku noqotay marka qof mystery ah ama qarsan aan xogteeda wax badan laga helin. Ugu dambeyntiina dabcan sidaasaa lagu waa Mamta Kulkarni fanka Hindiina waa isaga fariisatay. Laakiin halka akhbaari wanaagsan ee mar walba gabadhan laga daabac waxay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, inay diinta Islaamka qaadatay oo ay muslimad noqotay. Taasaa waxay tahay wax positive ah oo aad iyo aad loogu faani karo. Daawadayaasha qiimaha badan, intaasaan ku socdayna barnaamijkeena dhuuxista ama lafagurista jilaayaasha caanka maanta diiradda noo saarneed, atirashada caanka laga dambeey jiray Mamta Kulkarni, oo ayna kala wadaagna dabcan xogaa hore u ogaadeen iyo dabcan kuwa idinku cusbaayeenbo. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub kanaalkan Zaki Media, subscribe saar, sidoo kale like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.